Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidanka booliiska qaranka iyo hay-adda ugu weyn ee fulinta sharciga madaniga ah ee Soomaaliya. Waxa ay u dabaaldegayaan 76 guuradoodii ka soo wareegatay aas-aaskooda. Magaalooyin badan oo dalka ayaa lagu qabtay xuskooda. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland Wadani UCID ayaa aqbalay in ay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli ay xisbiyada horey uga biyo diideen la kulanka madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu magaalada Kismaayo ka daafuray shirka u dhexeeya wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ka dhaca magaalada Kismaayo tan iyo doorashadii Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanayn. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba haddii eebba idmaa khiyaaray waxaad ku daawan doontaan tebinta wararka habeennimo ee telefishinka RTN ee soo geli doona 7da fiidnimo. La socod wanaagsan.